Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxay ansixiyeen sharciga dakhliga guud ee qaranka. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xaruntooda Muqdisho, waxa ay goluhu akhrinta labaad iyo saddexaad mariyeen hindisa sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, waxaana golaha shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ugu horeyn golaha ka hor hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Axmed Duxulow oo goobta ka akhriyey qaab qoraalka sharcigani.
Ujeedda warbixin dooda golaha ee hindisharciyeedka maamulka dakhliga. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan uga mahad celinayaa shir guddoonka iyo senatarada in aad nala qaadateen soo jeedintii ahayd in hindisa sharciyeedka loo aqbalo sida uu yahay. Talooyinka senatarada golaha Aqalka Sare ba waxaan soo dhaweyneynaa talada ah in xukuumaddu hor keento shuruucda golaha Aqalka Sare waqti ku habboon oo looga baaraandegi karo. Ta dhammaan talooyinka senatarada ee ku saabsanaa arrimo ay ku waxay ku saabsanaayeen arrimo quseeya maaliyadda guud, waxaana ka jawaabay wasiirka. Si gaar ahna uma khuseynin qodobka hindi sharciyeedka.
Dood, su'aalo iyo talooyin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib, waxa ay goluhu cod caqlabiyeed leh u qaadeen in sharcigani uu meel maro. Guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa ku tilmaamay sharcigani mid muhiim ah, islamarkaana in la meel mariyo ay tahay mid munaasab ah, maadaama Soomaaliya waqti badan ay gelisay qaabkii deynta looga cafin lahaa, sharciganina uu muhiim u yahay barnaamijka deyn cafinta oo iminka gebagaba kusii siqaya.
Sharcigani waa sharci, siduu wasiirku inoo sheegayo, innaguna aynu ognahay, shuruudaysan oo caalamkani arrimo badan oo la xiriira deymaha dalkan lagu leeyahay ay shuruuda ka dhigeen. Sharcigina kanina uu yahay mid furo u ahaa shuruucda laynaga rabo oo dhan, oo sheegayaan haddii sharcigan la ansixin waayo oo muddadiina la qabtay oo ahayd bisha 30-keeda inuu saxeexmo, faafinta rasmigana uu galo, haddii ay dhici weydo wixii muddada dheer la soo waday oo dhammi meeshay ka baxayaan. Waxaa kolkaa kuwa kale oo dhan waxaa layna siiyey ilaa December, laakiin kan ayaa fura u ahaa. Kolkaa kani haddii aynu maanta ansixinnay, waxa weeye deymo hor leh ayuu isagu laalaya. Sidaa la ajligeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeynna wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahadceliyey xildhibaanada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, maadaama sharci muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ay maanta meelmariyeen.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaa maanta aada isku xilqaanteen, shaqo weynna geliseen oo muddo malaa 26 saacadood baan u malanaya gudaheed markii laydin keenay documentkan aad ku ansixiseen. Waxay taasi tilmaamaysaa aniga halkaan taaganahay odaynimada, waayeelnimada aqalkani u taagan yahay bay tilmaamaysaa. Runtii waayeelnimada iyo odaynimada iyo aabbanimada iyo hooyanimada ay masay aqalkani u taagan yahay bay tilmaamaysaa, guddoomiye. Waanan ogahay pressureka aan idin saarnay, pressureka annagana wuuna saarnaa, wuxuunbaa uun si uun nooga daahay, waana ka cudur daaranaynaa arrinta iyadaa. Waxaan heshiis ku nahay waxa weeye maanta wixii ka dambeeya sidaa idinkuna aada nooga codsateen inaan aada idinla falgalno. Waxaana aan filayaa inay aada u fududayn doonto hawlaheenna, idinkoo labadiinii gole ku heshiiyey inaad hab loo wada shaqeeyo aad ku heshiiseen. Annaga idinkaa madax noo ah, marka wixii aad amarkaad nagu soo dejisaan iyo sida habka habraaciina ayay tahay inaan ku shaqeyno, waana ku shaqeynayna. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, waxaana goobta lagu dhaariyey Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah xubinta cusub ee ku biiraysa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.